Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhagax dhigay wejiga saddexaad ee dhismaha garoonka caalamiga ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wejigan oo ka kooban dhismaha terminaal cusub, qaybta xamuulka, qaybta hagidda diyaaradaha iyo weliba hoteelo casri ah ayaa lagu kordhin doonaa garoonka caalamiga ee magaalada Boosaaso. Dhagaxdhigga madaxweynaha waxaa ku weheliyey mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, maamulka gobolka Bari, ka degmada Boosaaso iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daah furay wejigii labaad ee garoonka caalamiga ee magaalada Boosaaso, kaas oo dhowaan lagu soo kordhiyey dhismayaal casri ah. Ugu horreynba waxaa goobta ka hadlay wasiirka garoomada iyo duulista hawada Puntland Cismaan Lugatoor. Sidoo kale waxaa hadalka isaga dambeeyey gudoomiyaha gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso.
Waxaa maanta inoo suurta galay oo madaxweyneheennu uu xadhigga ka jaray mashruuca phase-kiisii labaad oo ka kooban runway 800 oo mitira, 300 oo safety ah, terminalka ah 60 mitir, 70 mitir oo guduba iyo dherar, iyo jooga oo 28 mitir oo sagaal dabaq u dhiganta, lightingkii airportka oo aad xalay aynuu qabnay oo hadda labadii bilood u dambeysay aad ogtihiin in lagu degayay. Waxaa dhammaaday parkingkii airportka oo 300 250 ah, waddada airportka soo gasha oo 2 kilomitir oo soo gelida iyo bixida, fencing 4 kilomitir ah oo baahi badan runtii airportka u qabay xagga si internationalka u shaqayn karo, taxiway 150 mitir 150 mitir ah. Sideeddaa mashruuc baa maanta xadhigga madaxweynaheenu ka
واحنا عندنا وتحت تعليمات طبعا الرئيس ان توظيف اكبر قدر من الاخوة في بوساسو وفي بونتلاند.
Arrintan maanta waa arrin farxad leh, waa arrin farxad leh. Garoon diyaaradeed, mid maxaa la yidhaahdaa kubadeed, kii maxaa la yidhahdaa dekedii, wax aan intaasoo mashruuc waa laga sheekeyn kara oo midba midka kale ka qiimo badan yahay.
Nasiib wanaag marka arrinta hadda dhamaystirka la dhamaystiray airportka iyo waxyaabaha kaleeto oo la xiriira iyo inta dhiman oo terminalka uu ka mid yahay kan maaragtay waa sariiraynaa midka fiican. Aad baan ugu mahadinaynaa cidda ka
In kor loo qaado waxyaabaha sababi kara in maalgalashayaasha caalamiga ah ay dalkan kusoo dhiiradaan. Runtii arrimahaas ayaa xukuumaddan xoogga saartay una diyaarisay dalkan inuu noqdo meel loo siman yahay oo cid walba si ammaan ah oo sharciga ay ugu noolaan karto kuna maalgashan karto. Dabcan horumarinta nidaamka siyaasiga ayaa saldhig u ahaa. Arrimahan hadda socda waa arrimo isku qoofalan oo isku xiran. Horumarinta arrimaha siyaasadda ugu muhiimsan tahay sharciyada siyaasiga oo nidaamka dimuqraadiga iyo qofka xukunka imaanaya siduu ku imaanayo, ay ku xigto shuruucda hay-adaha amniga iyo siday u shaqeynayaan inay yihiin dad sharciga uu qabanayo, oo ay ku xigto in la helo cid walba xuquuqdeeda inay hesho cadaalad ay ku kala baxdo, sarreynta sharcigu inay noqoto arrin muhiim ah. Taas ayaa waxay sababi kartaa dhaqaalaheena dihan in lagu soo dhiirado sida caalamka oo dhan u maray. Haddii dhaqaalaha dihin lasoo saarana, waxaa ku xiga nolosha bini aadamku inay isbedesho, dalku uu horumaro, noloshiisa ay kacbocdo, dhaqaalahaasi uu saameyn ku yeesho guud ahaan bulshada reer Puntland.
Maxamed Nur Cabdi, warbaahinta qaranka, Boosaaso.
Iyo kuwa caalamka imaanaya degi doona halka.